Ololahan ayaa lagu qurxinaya qaybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee dhex mara degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaa horkacaya guddoomiyaha degmada Awees Sheekh Maxamed Markeesi. Ololahan ayaa socday toddobaadka xorriyadda, waxaana ujeedkiisu yahay bilic soo celinta caasimadda. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Cali Jimcaale Gaabow iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Bedel Xasan ayaa waxay sheegeen in ololahan uu yahay mid ay iska kaashanayaan maamulka degmada, qeybaha bulshada.
Maalmihii xorriyadda waxaan ugu talagalnay inaan bilic aan ka sameyno wadadan dheer ee Primo Luulio ee degmada Shingaani. Maamulka degmada iyo ururka dhalinyarada oo wada jira ayaa howshan qabanayay. Howshan waxaa u qabanayna waxay ahayd inaan maalmaha xorriyadda inaan bilicda deegaankeena aan ka qayb qaadano. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa dhammaan dhalinyarada degmada iyo inta howshan ka qayb qaadanaysay. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa telefishinka qaranka ee oo caawa halkan anagoo howsha ku jirnay ee noo imaaday. Waa mahadsantihiin.
Baryahan waxaan soo wadnaa shaqaa bilicda inaan nuurino oon rinjiyeyno marshabiyeesiyada ku yaalla degmada Shangaani, ayadoo qabeen noo ahayd baan rabnaa inaan caawa dhammaystirna haddii Ilaah yidhaahdo. Annagoo caawa shaqada ka wadnaa wadada gobolka ka soo baxda loo yaqaano Primo Luulio. Waxaan leenahay dhalinyarada degmada Shangaani iyo guddoomiyaha degmada ugu horeeyo ayaa shaqadan wadnaa, ayagoo dhalinyaradu u caabooyihiin inay bilicda soo celiyaan degmadooda, ayagoon cid u qasbaynin raalli ka yihiin.
Guddoomiyaha degmada Shangaani ayaa sheegay in ololahan bilic soo celinta lagu qurxinayo waddooyinka waaweyn oo sii socon doono.
Waxaan degmada Shangaani ka wadnay howlaha u diyaargarowga iyo dardargelinta iyo bilicda degmada Shangaani, gaar ahaan wadooyinka mara degmada oo magacyo kala duwan leh. Runtii hadda waddada aan ku soconno oo maanta oo dhan aan wadnay waa waddada Primo Luulio ama Kowda Luulio la yidhaahdo ay ku magacaaban tahay. Waddada dhismaheeda mar horaa la qurxiyey oo laami qurux badanaa la saaray. Markii hore maamul gobolka Banaadir ayaa dhisay, dib u dhis ku sameeyey. Haddana annaga waxaan ku wadnaa marshabiyeediga inaan marino astaanta calanka Soomaaliya. Runtii waa tallaabo wanaagsan oo horumar leh oo dhinaca bilicda loo qaaday, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala inta laamiyada degmada Shangaani oo dhan ay ka kooban yihiin inaan dhammaystirnaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Berri oo 2 ah bisha waa sii wadaynaa, saddexdoo bisha waa sii wadi doonaa, kama daalayno insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degmada Shangaanina waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan, runtii ay yimaadaan nagala qayb qaataan. Maamul keligiis kuma filna.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.